Oo waxay odhan jireen culimmadii hore ee saalixiintu, waxay odhan jireen: ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Habeenkiiyo maalintu adeeg kaa go'an yihiin oo waqtigaagii bay ka go'ayaan, adiguna ka faa'iidayso oo goobay odhan jireen. Khayrka lagu goostaa. Maalintii ku dhaaftaba adeeg kaa go'day, habeenkii ku dhaafaba adiguu kaa go'ay, daqiiqadii kaa tegta noloshaadii bay ka go'day, saacaddii kaa go'da noloshaadii bay ka go'day. Waa inaad adiguna aad ka goysaa wakhtigan ood ka faa'iidaysataa. Haa, iqtanim khamsan qabla khamsin: shabaabaka qabla haramika, sixataka qabla saqamika, firaaqaka qabla shuglika, xayaataka qabla mowtika, ghinaaka qabla faqrika, buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Shan nicmadood intaad haysatid, shan ka hor buu nebigu leeyahay uga faa'iidayso. Intaad dhallinyarada aad tahay, dhallinyarnimadu waa marxalad adiga ku soo marayso, way dhammaanaysaa. Waxaa ku xiga oo gadaasheeda iman doona gabow baa iman doona. Markaad intaad dhallinyarada tahay baa la rabaa wax inaad qabsato. Intaad dhallinyarada aad tahay noqo shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajal. Waxaad noqotaa nin dhallinyaro ah oo Ilaahay daacaddiisa ku barbaaray, noqo, ka faa'iidayso. Laanna fursaddaasi hadday markuu dhaafto ma soo noqonayso. Sixataka qabla saqamika baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Caafimaad qabkaaga ka faa'iidayso. Oo maxaa daba socda? Xanuun baa imanaya mar dhow. Maalin maanta sidaa tahay berri ma ahaanaysid, bisha sidaad ahayd bisha daba ma noqon karaysid, sanadka sidaad ahayd sanadka daba ma noqon karaysid. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Nolosha dhanee adduunyadu waa maalmahan dadka dhex wareegaya weeyaan. Marka sixaduna waa nicmo weeyaan, uga faa'iidaysa marka intaanad bukoon. Firaaqaka qabla shuglika baa nebigu uhi calayh salatu salaam. Gacan bannaanida intaad firaaqa aad haysato ee weli wax ka mashquuliye aanad ayna ku helin, eed iska gacan bannaan tahay, xaajadaaduna soo urursan tahay, firaaqa ka faa'iidaysa, waad mashquuli maraan dheeraynayn. Khinaaka qabla faqrika baa nebigu uhi. Qofku intuu qaniga yahay waa inuu ka faa'iidaysto, maalinuu baahanayaa iman doonta. Maanta haddaad baahnayn oo xaajadaadii kuu daboolan tahay oo quutalyoomkaagii aad helayso oo baahida bini aadamkana Ilaahay jalla wacalaa ka kaaftoomay uu kaa yeelay, waxaad baahida bini aadamka aad kaga kaaftoontana aad gacantaada ku haysatid, waa nicmad weyne, ka faa'iidayso. Maalin baa iman doonta baahidaadu intan ay ka badan doonto. Faqrigu waa baahi weeye qofka bini aadamka ku biiraysa. Adig keligaa markaa tahay baahidaadu way kooban tahay, laakiin markay reer yimaado ee ilmo yimaadaan baahidaadu way biiri, xaajaadkaagu way siyaadayaan. Xaaladda aad ku jirtid waxaa laga yaabaa sanad kadib inaad ku jirin. Ile noloshan Ilaahay baa ka dhigay tu wareegaysa, maaha wax daa'ima noloshu. Kii shalay faqiirka ahaabaa beri noqon kara khani, kii shalay toole maalqabeenka ahaabaa beri faqiir looga dhigi karaa, kii shalay caafimaadka qabay baa beri toola bukoonaya, kii shalay bukay baa beri toola kacaya, kii shalay dhallinyarada ahaa beri toola u gaboobaya. Laa yaduumu laha xaal. Adduunyadu waxaa la yidhi waa xaal, waa wax wareegaya, ma daa'imto. Maalintu ma joogayso, way baxaysaa. Famahma taala alleylu falaa budda min طuluuci alfajr, famahma taala alcumru falaa budda min dukhuuli alqabri baa la yidhi. Habeenku weligiiba ha dheeraado, waagu waa kii baryo uun. Walow cimrigaagu inta dooniba ha dheeraado, hadha waxaa ku xiga un maarataana qabrigaa la geeyo, waa la aasay. Noloshana waxay ku leeyihiin macaanka dhan ee nolosha adduunyadu waxa weeyaan waa min 10 jirkaaga ilaa iyo 40 jirkaaga ama 45kaaga. Haddaad 45 mar aad dhaaftid haddee toole, waxaa bilaami doonaa markaa inaad dabacdo.
Xanuunaa iska iman, mashquul baa noqon, duruufaa kula soo darsi, daraggaa soo gaaban, maqalkaa soo gaaban, socodkiibaa soo gaaban. Marka inta Ilaahay jalla wacalaa baahidaada uu ay kuu urursan tahay ee Ilaahay kaaftoomida uu ku siiyey, ka faa'iidayso. Maalin baa imani doonta baahidaadu intan ay ka badan doontee. Xayaataka qabla mowtika baa nabigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Noloshuna waa fursad. Qof walba waxaan adduunka ku joognaa dalkugal. Hadda markaan soo galayna magaaladan garoonkayga diyaaradda, imisaan kugu dhifannaa bay yidhahdaan, war bil igu dhifa, bishuu noogu dhifanaya. Intaasaa qofku xaaladiisa xaajaadku meesha ku lahaa uu ku dhammaysadeedna hor uga baxaa. Innakana nolosha adduunyada markaad imanaysa cimrigaagii waa la qoray. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mida baa la yidhi cimrigeenna Ilaahay waa inoo qariyey. Nolosha adduunyadu siday noqon lahayd bal ka warrama hadduu qofkii dhashaba uu dhalan lahaa isagoo taariikhdu dhimanayana halka ay kaga qoran tahay, expire day, say noloshu noqon lahayd? Ile waad aragtaanoo kuwan warshadahan ma'kuulaadka, waxyaabaha la cuno sameeya ama sharaabka iyo casiiraadka sameeya, way ku soo qoraan waxaan maalintaabaa la sameeyey, maalinkaasina wuu dhacayaa. Bini aadamku laba taariikh buu leeyahay, taariikhda dhalashada iyo taariikhda dhimashada. Haddii taariikhda dhimashada qof walba halkaa lagu soo qori lahaa, ka warrama, maxaa lagu odhan lahaa? War islaantii ma kuu dhashay? Markaasuu odhan lahaa haa, way dhasho, wiil bay dhashay, alxamdulilah. Ma wiil baa kuu dhashay? Ha, maasha Allah, maasha maxaa maasha Allah buu odhan. Hee, 2025-ka bisha koobaad buu dhimanayaa baa ku qoran. See noloshu noqon lahayd bal ka warrama? Ma shaqayn lahayn, aqal lama dhisan lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo 10 ciyaalaan dhalay, mid sanadkan u dhimanaya, mid 5 sano kadib buu iga dhimanaya, laba maxayday way iga horraynayaan, labana way iga dambaynayaan. Noloshu si kay noqon lahayd. Laakiin raxmadda Ilaahay waxaa ka mid a baa la yidhi wuu inoo qariyey taariikhda dhimashada Ilaahay, laakiin waa inoo digo. Wuxuu yidhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhiman ooyaynan ajashu kuugu iman ilaa adoo muslim u hoggaansan mooyaane.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.